Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shamsa, maasha Allah, maasha Allah. Hodan, Hodan Cabdi Kaahin, Shamse Xuseen, soo dhawaada dhammaantiinba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, soo dhawaada, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, gacalkaan jecelahay soo dhawaada. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan usoo daahay xoogaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, sidii hore mashquulku mashquul, xoogaa mashquulkaa iska badnaa, laakiin falilahi alxamdu, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Bila wanaagsan oo qurux badan oo maasha Allah ah, oo dadkii magaranaysa wadaniyiinta ay wada bogaadinayaan, oo laysu hambalyeynayo, oo Kenya gumaysigii iyo gumaysi kalkaalkii ay aad iyo aad u murugsan yihiin oo ay leeyihin maxaa idinku watay. Welina fari kama qodna faanoole, welina fari kama qodna faanoole. Baladoo fiirsada, insha Allah bismillaahi kariim. Sida ay guusha u bilaabatay, sidii aynu waxa weye u filaynay ayay biidni illahi kariim wax walba inoogu dhici doonaan. Baddii casayd, baddii casayd, badweynta Hindiya waynu aragnaa meeshay marayso. Insha Allah guusheedana waa rajaynaynaa. Guushuna waa marka go-aanka la rido. Guusha asalkeedu waa marka go-aanka la rido biidni illaahi kariim. Go-aankiina wuu muuqdaa oo dee waxa weye, maxaa ku dhaha, mar haddii waxa weye, maxaa ku dhahday, nimankii waxa weye inagu dheganaa awalba ee hantideenna waxa weye, maxaa ku dhahday, inagu haystay, mar haddii ay carareen, waxa weye horta guushii way muuqataa oo go-aankii wuu muuqdaa, laakiin dhawaaqistii baa inoo dhiman, in laynoogu dhawaaqo baa inoo dhiman. Taana waxaan rajaynaynaa sida aynu waxa weye, maxaa ku dhahday, waa magaranaysa, waxaa xaqeenii weeye. Hadday adduunka cadaaladi ka jirto, waxa weye, maxaa ku dhahday, way dhacaysaa iyana. Waxaynu kala codsanaynaa inaanay inagu daahin, laakiin weli waxaynu leenahay weli qaniinkii iyo bahalihii iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, khatartii waxa weye badda cas dhinaceedii iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, kuwii caloosheenna ku jiray ee inaga magaranaysaa halkan inag dhigay, ee sababta u ahaa in magaranaysaa kiiskani uu dhaco, sababta u ahaa iyo waxa weye, maxaa ku dhahay, shaqooyinkii ay wadeen weli way socdaan. Marka waxaynu leenahay Soomaaliyey, aynu insha Allah halganka aan sii laba laabno. Waxa weeye waxa halisto ay ka jirtaa Berbera maqan, oo Boosaasaa maqan, oo bari oo dhan baa, baddi casayd oo dhan baa maqan, insha Allah. Marka waxa weye, maxaa ku dhahay, halkan kuwaa dheri, lakin waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Shamse waxaan siinayaa dadka xoogaa, barnaamijku waa iska kooban yahay, dadku waa wada faraxsan yihiin, lifekaa lagu wada jiraa. Marka waxaan isiri de maadaama magaranaysa, maxaa ku dhahday, ayaynaan ka maqnaanin, waxa weye, maxaa ku dhahday, ayaynaan ka maqnaanin shaqada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdi, guul iyo gobonimo, soo dhawaada dhammaantiinba. Waa barnaamijku waa aragtida dadweynaha weeye, waa aragtida dadweynaha iyo maxaad maanta idiin baxay, maxay magaranaysaa dadka Soomaaliyeed, maxay magaranaysaa aad iyo aad maxaa inoo baxay weeye, insha Allah bismillahi kariim. Marka guul iyo gobonimo, soo dhawaada. Shamsaan ku bilaabaya, insha Allah bismillahi kariim. Halgamaaga aan harsan oo aan hooyan aan bal u yeedho iyada, inkastay hadda mashquul tahay. Sii shaargaraya walaalayaal oo sii gudbiya. Waxaan arkaa, maasha Allah, qof la waayey baan arkaaye. Sucaad Cumar, Sucaad Cumar, soo dhawow. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Sucaad, long time, goormaa isugu kan dambaysay Sucaadey? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul, soo dhawow Sucaad, halgamaa, halgamaa sare Sucaad Cumar. Aad iyo aad walaalayaal, waa biidni illaahi kariim. Waad maqlayseen, waxa weye, maxaa ku dhahday, Kenya khardajeex bay ahayd. Kolley maan si fiican maan wada dhegaysan anigu, laakiin dadkii analyse gareeyey ee dhegaystay, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii magaranaysa, maxaa ku dhaha, qodobadana ka soo saaray, waynu maxaa ku dhahdaa helaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaynu leenahay u fiirsada, maasha Allah, rag badan baa ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynaynaa geela lagu laayay isna abaaraha iyo roobabka da-ay, iyagana waynu isdul taagaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka sii shaargaraya barnaamijka. Maxamed Xuseen Rooble, aawey, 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 ciwaan baan raadinaya, sug haddaa.
Sii share garan walaal, sii gudbiya, sii gudbiya. Maasha Allah, maasha Allah. Guulaystayaalow, geediga wada. Wallah qoraalkii ma haya, qoraalkii ma helin. Qoraal baan raadinayay, ma aan helin, laakiin waxaynu insha Allah aynu isdul taagaynaa Abukar Cawaale, insha Allah bidnillahi karim, oo aad iyo aad u analyse gareeyey baynu fiirinaynaa insha Allah.
Laakiin nightka socodkiina iska yareeya. Waa qayb ka mid a wacyigelinta ina
Aad iyo aad walaalayaal, aad iyo aad guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Sii share garaya barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim. Waxa weeye waad arkayseen walaalayaal, waxa ay magaranaysa maxaa kula qareenadu ay yidhaahdeen. Weliba aad iyo aad waxaa loo ammaanayaa qareenkii Ingiriiska ahaa oo waxa weeye maxaa ku dhahday siday tahay bahasha maxaa ku dhahday ma garanaysa maxaa ku dhahday uga hadlay, Kenyana digada ka dhigay, kana dhigay baa la yidhi burcad waxa weye maxaa ku dhahday indhala-aan kusoo duushay. Marka waxa weye maxaa ku dhahday oo waxaanay lahayn doonaysa oo ku xadgudubtay sharciga u yaala waxa weye maxaa ku dhahday Qaramada Midoobey, sharciga u yaala midow magaranaysa ururka Midowga Africa, sharciga u yaala waxa weye maxaa ku dhahday shuruucda u yaal, xataa iyada sharciyadeeda ay xaaq magaranaysa maxaa ku dhahday ku dhaqmi jirtay ayay jabisay. Aad iyo aad waxaa laga sheegayaa meesha la yidhaho Kenya, waxaa laga sheegayaa in maxaa ku dhahday maanta caawa waxa weye maxaa ku dhahday ay dadkii Kenyaanka ahaa aad iyo aad iyo aad ay wada cadhaysan yihiin, inay bilaabayaan maxaa ku dhahday kacdoon waxa weeye shacaba looga soo horjeedo iyo mudaharaadyo inay bilaabayaan, inay dadka Soomaaliyeed dhulkaa joogaa is ilaaliyaan. Waxyaabahaas oo dhan baa jira baa la leeyahay. Guul iyo gobonimo. Waxaynu ka hadlaynaa walaal waxa dulmiga la yidhaahdo. Waxaynu tusaale usoo qaadna waxa dulmiga la yidhaahdo sidiisaba wuu gaabiyaa, aad iyo aad iyo aad buu dulmigu u gaabiyaa. Dulmigu lagama laha, waxa weeye maxaa ku dhaha meelna ma gaadho. Waxa weye waana sidaa aynu arkayno. Kenya waxa weye waxay sheegatay awood bay sheegatay, waxay istustay inay waxa weye power bay sheegatay, waxay aragtay burburka, waxay istiri waxaad ka faa'iidaysan kartaa burburkii 30-ka sano. Aad iyo aad cid waa waxa totally. Assalaamu calaykum Cabdirasaaq saaxiib, aan kugu soo celiyo wax yar, khad baan ku jira, aan kugu soo celiyo wax yar.
Horta breaking news baa idinkaga bilaabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka walaalayaal, Kenya waxa ay istiri, waxa weye maxaa ku dhahday Allah ilahe waxa weye maxaa ku dhahay nimankan way dhinteen. Marka maadaama ay dhinteen, waxa weye maxaa ku dhahday shaqadaada qabso. Waana lagala shaqeeyey xaqiiqatan, ma odhan karo waa Kenya keligeed, laakiin waa lagala shaqeeyey. Laakiin dadku bini aadanku waxa weeye waa caqli bay leeyihiin, oo waxa weeye marka ay wax cusub yimaadaan qiimeyn cusub baa timaada, oo waxa weeye isbeddel baa yimaada, oo waxaan meesha jooga haddii meel aad ku ogeyd waxa weeye bannaan oo aad aragto meeshii inay waxa weeye noqoto xero dugaag oo libaaxyo iyo bahalo iyo khatar ay meeshii soo gashay, dee waad ka joogsanaysaa meesha. Sida aad u mari jirtay uma maraysa. Ixsaan Mustafa, aad baan kuu salaamaya. Uma sida aad u mari jirtay uma maraysa, ama maxaa ku dhahday waad ka noqonaysaa meeshii. Meesha hadday khatar ka timaado waad ka noqonaysaa. Marka Kenya in badan baa loo sheegay arrintu inaanay sidii ay moodaysay ahayn. Dadka siyaasadda maxaa kula inoo hogaaminaya ee maxaa kula inoo yimi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raggii ay yaqaaneen ee ay wax ka saxeexan jireen ee waxay rabaan ay ka yeeli jireen ee magaranaysa hanka yaraa ee jilicsanaa ee biqi jiray inaanay ahayn waa loo sheegay. Si kasta waa loola hadlay, way dhegaysan weyde, way dhegaysan. Waxay tiri maya, Soomaalida anaa aqaana, Soomaalida anaa aqaana. Haddii waxa weye ka qaad qaado waa taad leed qaari waa dahabe. Waynagaa arkayna waxa weye maxaa ku dhahda hadda waxa weye maxaa ku dhahda ceebta iyo fadeexadda iyo shooga iyo maskax wareerka iyo wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Saafi, aad baan kusoo dhaweynaya. Dhibaatada haysata waynaga arkayna hadda. Marka guul iyo gobonnimo baynu leenahay. Ilaahay subxana wa tacaala guusha haynoo siyaadiyo, Ilaahay hayna gaadhsiiyo meesha ugu dambaysa. Waxa weeye guusha markaaynu gaadhayna waxa weeye. Assalaamu calaykum.
Imaanaya Soomaaliya.
Aad baan kuu salaamaya isug, aad baan kuu salaamaya. Waxa weeye waxaa line baan naga saaraya. Ku soco, may maqashaa?
Waa ku maqlay walaalkay, maasha Allah, aad baa.
Tahay barnaamijka waa la socdaa, maasha Allah. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Badeena annagaa leh, Soomaalina Soomaali baa leh, ma garat?
Si fiican.
Guusha annagaa leh, insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali ha guuriso, ha israacdo. Markii waxaan oo kale markay yimaadaan, tan oo kale markay timaado, Soomaalida way ku midowdaa, ma garat?
Aad iyo aad.
In ciddii mucaaradsan dowladeena Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hanuuniyo oo ha garasiiyo wanaag iyo garashada, insha Allah. Guul baa inoo dhow, walaalkay.
Xaggaad horta iga soo wacday, walaal gacali? Xaggaad joogtaa? Allah ku barakeeye.
Waxaan kaaga soo wacayaa Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo, Allah ku barakeeya adigana, guulayso baan ku leeyahay. Jasaakum Allahu khayr. Eeg, waxa weeye Kenya cadowga waxaa inaga dhibaatada inoo haysataa waxa weeye Kenya iyo maxaa kula Imaaraadka.
Aamin, aamin.
Waxaa inooga daran kuwa inoo soo horkacaya ee waxa weeye maxaa ku dhahda iyaga u shaqeeya, ay magaranaysaa ee magaranaysaa ee usoo akri annaga le annaga waxa weeye idinla shaqeynayno, dowladdiina idinla ridaya, sida hadda kan jooga magaranaysaa Puntland oo kale. Oo ma dhinaca Puntland baa joogta mise dhinaca Galmudug?
Puntland baa jooga. Waxay rabaan mataqaanaa inay lacagtan Imaaraadki iyo Kenyaatigaas lacagtaa la isku gurtaa la rabaa, dowladnimo lama rabo, ma garatay?
Oo iimaanka Alla ka qaad, miyaanay arkayn cid ka lacag badani 100 goor inay Imaaraadka ka lacag badan yihiin? Miyaanay arkayn dadku? Oo maxaa ku leedahay dahabkoodii, dahabkeenni baa la garanaya, macdanteeni baa la guranaya, kalluunkeenni baa la guranaya. Waxa weye waxaa ma arki, dekedaheeni baa la haysta oo la xidhay, waxaa ma arki kari laayihin.
Ma aragtay adi madaxweyneyaashii hore iyo sida Shariifkii oo kale iyo inta mucaaradka ah iyo inta mucaaradka ku ah dowladda ayagoo ka hadlay badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed la haysta ka hadlay, weligaa ma aragtay?
Waa maya weye.
Waa maya, ma jirto. Waxa weeye waxay rabaan dhulka inay iibsadaan, badaha iibsadaan oo annaga dhan iibsadaan bay rabaan. Shacabkii caburin bay ku jiraa, waa la askari baa loo haysta, qori haysta, adaa lagu soo jeedinayaa. Dhibaato weyn baa Soomaaliya ka taagan. Ilaahay waxaan leeyahay xaqa cadowga naga qabto.
Maadaama aad reer Puntland tahay, Allah ku barakeeyo. Cadowga haddii aynaan inagu iska qaban, Ilaahay inaga qaban maayo, waayo laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay baa inale, Ilaahay wax ma bedelo ilaa ay dadku isbedelaan. Marka waxa weeye maxaa ku dhaha, haddaan dhallinyarada adigoo kale ahi aanay kacin oo aanay fadhiga ka kicin oo aanay waxa weye baqdinta iska dhaafin. Waad ogay dhallinyaradii SYL waxa weye waxa ay waxa weye maxaa ku dhaha u babac dhigeen oo ay ka hortageen dowlad waxa weye maxaa ku dhahday super powera oo nuclear power magaranaysa maxaa ku dhahday nuclear haysata, oo waxa weye caalamka aan magaranaysa maxaa ku dhaha aan calankeedu aanu qoraxdu ka dhicin ayay ka hortageen oo ay waxa weye maxaa ku dhahday. Marka dhallinyaradii waxa weye goboladan ay kasoo jeedeen, gobolkan aad joogteen Mudug bay qaar badan kasoo jeedeen. Aaway dhallinyaradii noocaas ahayd ee waxa weye maxaa ku dhahday hankaa iyo maxaa ku dhahday lahayd dhalinyaradu hadda?
Sax waay.
Waayo haddii kale isbedel ma imaanayo dee. Ilaahay subxana watacala Nabi Maxamed buu. Marka maxaad ka leedahay arrintaa?
Wallahi aad baan uga xumahay dhalinyarada wadaniinta inay yaraadaan. Dhalinyarada caburin baa lagu hayaa, inay dhexda xidhaan oo isxiqaamaan baa laga rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Puntland, reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan baa laga rabaa, insha Allah. Waxaan le dhalinyaro ha baqinina, dhulkiina u dagaalama oo afkiina waa hadli kartaan, macnaha waa ka hadli kartaan wax walbo oo idin dhibayo. Marka hadlaan leeyahay, insha Allah.
Hadla. Waxaan fariin baan kuu sheegaya, hama hadli karan, hadal keliya looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay wax hadalka xoojiya. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay horta ay isu tagaan, dhallinyaradu in ay waxa weeye maxaa kula is urursadaan, dhallinyaradu in ay waxa weeye awood baa la rabaa. Awood dhallinyaradu waxa weye hadday sarkaan iyagaa awooda, waa duufaan weeye, cid celin askari walaa askari cid celin kartana ma laha. Marka dhallinyaradu inay sidaa ay heerka ay gaadhaan suurtagal ma ka tahay dhalinyarada Puntland?
Waa sax.
Waayo hadda ummaddii Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba waxay eegaysaa Puntland. Doorashadii Puntland baa maxaa ku dhahday caqabad ku ah dalka. Waxa weeye dalkii inuu horu socdo Puntland baa caqabad ku ah. Waxa weeye maxaa ku dhahday ummaddii hadda waa yaaban tahay, waxaa leeyahay war meesha maxaa miyaan bini aadan joogin? Meeshuna waa meel marka la eego dhinaca kale waxa weeye dhaqan iyo siyaasad iyo arrimo soo jireena leh oo runtii magac weyn ku leh ummadda dhexdeeda. Marka waa ummaddii waa yaaban tahay. Marka dhalinyaro ya.
Sax weeye. Waa sax, waa sax. Shacabka reer Puntland waxay rabaan dowladda Soomaaliyeed inay dhalato, ma garatay? Dowladnimo ay rabaan, ma aha dad dani anaa u danaynaya ma aha. Dowladnimo maamulkaas iyo kala dambeynkaas iyo waxay diidayaan qastaas ma ogi iyo nabadgelyada oo macnaha u fiican. Marka taasay diidan yihiin ma ogi, sida kale way rabaan dowladda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bay taageersan yihiin kulligood. Maasha Allah.
Tan kale waa iska soo dhamaanaysa. Baarlamaan baa Puntland u dhisan, baarlamaankaasaa ka shaqeynaa insha Allah. Wixii holahaas waxaan isleeyahay waa afjarmaysaa insha Allah.
Aad iyo aad. Baarlamaankaas rajo lagama qabo. Baarlamaankaas haddaad wax ka sugtaan, waxa weye waxa la Soomaalida waxay tiraa ninaan quusa qoon isagaa quusa. Baarlamaankaas waxa weye wax ka soo socdo ma leh, odayada dhaqanka wax ka soo socdo male. Anaa kuu sheegay, waa askar kale oo Dani u shaqeeya. Baarlamaanku waa askarta idin caqburinaysa buu la mid yahay. Iyagaa sharciga u dejiya, iyagaa okayda u saara. Waxa weye maxaa kule odayada dhaqanku iyaga laftooda ayaa la shaqaynaya intooda badan. Sababto waa la arki lahaa, soo maaha? Sida Muqdisho oo kale. Muqdisho waad arkaysay nimankan hadda maxaa kule musharaxiinta isku sheegay markii ay yidhaahdeen magaalada waddankaba waa inqilaabaynaa, waana ku kacaynaa. Yaa u sheegay oo yiri magaraysa? Inkastoo dowladda ay dadashay, rag baa yiri reer Muqdisho ah baa yiri waa beentiin, kuma dhacdaan. Rag siyaasiyiinaa yiri, rag dhaqana baa yiri, maxaa ku dhahday dhallinyaraa tiri. Marka aawe Puntland? Ma kulligeed madani baa yeeshay iyo Aranjan?
Ma yeelan karo Puntland keligiis ma yeelan kara. Muwaadiniin Soomaaliyeed badan baa jooga oo jecel.
Maxaa loo arki waayey? Maxaa loo arki waayey? Maxaa loo arki waayey oo ay u diidi waayeen Deni oo ay u odhan waayeen Deni oo sida naguma matishada annaga?
Mudaaharaadyo badan baa la qaban qaabinaya. Cudurkaasi dartiisa hadda loo baajiyay. Mudaaharaad badan baa la qaban qaabinaya degmooyin iyo gobollo badan. Insha Allah haddana waa soo afjarmaysa arrintaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan oo dowladooda ka dambeeyaan, dowladda taageeraan oo la shaqeeyaan madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midnimada iyo qarannimada hadda waa aragtaa badeena Soomaaliyeed tan hadda muranka ku jirta weeye. Walaalayaal, hala midoobo, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga siisay.
Aad iyo Aad baad umahadsan tahay walaal gacali, Allah ku barakeeyo.
Ku salaamaya.
Categoriga.
Baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayr. Walaalayaal, maanta waxa way caawa la faraxsan yahay baan u malaynayaa. Ummaddu way faraxsan tahay dhammaanteed. Farxadda ayuun baynu la wadaagaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Guulaystayaal oo geediga wada, waxaynu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim waynoo soconaa kiiska, marba tallaabaynu insha Allah qaadi doonaa, hadba heer baynu insha Allah magaranaysa aynu gaari doonaa insha Allah. Berrina waxaan filayaa inay dabcan ay sidii usii soconayso, inkastaanan jadwalkii hayn. Marka waynu la soconaynaa guuliyo gobonimo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isla berriba go-aanka ma uu dhacayo, laakiin waqti buu qaadan karaa. Dhasan maanta mar haddii waxa weye maxaa kula maalin bay heer baynu soo gaadhaynay, maanta heer wanaagsan oo guul ah baynu joognaa. Mar haddii Kenya aynu ka erinay meeshii oo waxa weye maxaa ku dhahdaa ay magaranaysaa uu miiskeedii uu maran yahay, waxa weeye oo aan cidina u matelin, waxa weeye haddee maxaa ku dhahdaa tuug in tuug magaranaysaa la helay tala male, tuug la helay tala male, inay tuugan yihiin warku waa cad yahay. Marka guul iyo gobonimo, inta dhimanna waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro. Innagana halgankii baynu halkii kasii wadaynaa iyo dadaalkii. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxa weeye maxaa kula wajasaakum Allahu khayr waxsana Allahu ilaykum wa sala Allahu alayh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.